Dad inuu ka xoog badan yahay meesha kuma joogo. Wuxuu ku joogaa dadkaa magaciisa, wuxuuna matalaa dadka. Qabiil gaar ah oo innaga inaga midana ina Cagjar meesha uma joogo. Haddii aad leedihiin ina Cagjar dadkii la laayey, bal marka aan gar islaan iyo gar gaalaad mid walba qaadayno xeer beegti ahaan, ma waxaad leedihiin dadkii la laayey ee dadkoodii inta la galay oo la soo xidhxidhay 78-da qoys, ee 78-da qof oo weliba gabdhaha caanuu ka daahayaan la laayey oo gabdhihii jeelasha la keenay, ma waxaad leedihiin arrintaasu dow bay ahayd? Ma waxaad leedihiin ma jirto? Ma aynaan arag arrin gar islaan iyo gar gaalaad midna qof madluuna oo isaga la dilay oo haddana isaga la xidhxidhay. Nimankaas waxay sheegeen gabdho umula ah oo la xidhay oo ilmahoodii inuu dhaadhiyo loo diiday, oo gabadhnaaska inta ku lista caaneeda ay tiri ina Cagjar u geeya ilmahayga ugu diiday. Waa arrintaas, waa arrin dhaboo jirta, nin dafiri karana ma jiro. Waxay sheegeen dadkii dadka laga laayey oon gacan geysanin oon iyagii dhib geysanin iyaga in la xidhxidhay. Arrintaasu ma been baa? Way jirtaa. Ninka beenin haye, odayaal waaweyn oo hadlahayo oo anugu been baad sheegaysaan idin dhihi mahayo, laakiin hadalla aan munaasab ahayn oo badan ku hadlay waan arkahayey. Sharafna ima aha, dhaqanna ima aha nin weyn oo hadlay beenaalaa tahay inaan dhaho. Dhaqankeennana ma ogaadeen ahaan haddaan way jirtaa intaasu. Hadday dhaheen dadkii dadka naga laayey soo xidha, odayaasha hadlaayay waxay dhaheen ee qoladan reeabtiga ee Dhagaxbuur ka soo jeeda, dadkii intaan soo qabannay iyo qoryahoodii baannu keennay. Anugu arrintaa ma aana maqal. Haddii ay jirto oo arrintaasu ay dow tahay oo arrin dhacday ay tahay, yah, arrin dhacday haddii ay tahay oo intaad soo qabateen dadkii dadka laayaa dhahdeen tolow waa kuwa gacan ku dhiiglayaashii, qolada reer kankada aniga aad ii jifaynaysaan ee reer Birqod way khaldan yihiin, dilku wuu dhacaa waana laga xaaltamaa. Waa haddii ay jirto oo nimankii aad keenteen, nimankii iyo qoryahoodii haddii aydaan keenin, anugu xogtaan hayo ma ayna dhicin dad dad laayay in la soo qabta inaad dhahdeen ba anigay soo gaadhay. Anugu meesha ma joogo, waddanka Maraykankaan joogaa. Haddii aad soo qabateen oo qoryahoodii iyo raggii aad keenteen, waa laydinka gardaran yahay, gartaallo waa islaam weeye. Laakiin haddii ayna dhicin arrintaasu, haddii ayna dhicin, waad khaldantihiin. Waxaad dhahdeen raggii waan keennay, qoryahoodiina waan keennay, cidnaga qaatana waan la'anahay. Arrintaa dib baan ugu noqonayaa, ma haya arrintaa anugu. Haddii markii iyagu sida ay ku doodayaan qolada reer Birqod, nimankii dadka naga laayay iyo qoryahoodii keenaannu nidhi, waynana diideen. Markii nala diiday na waxaan nidhi annagaa isi siinayna magta. Magta maxaad isu siinaysaan baana lagu xidhahayaa. Arrintuna 99% dee laba nin gar markay isu qabsato, xeer beegtidu hadalkoodan bay dhegaysataa. Arrintaasaa dawa. Maxaad u qaadanaysaan mag? Maxaad kaalaya? Waxaan hayaa dadkii la xidhay, magta waa inaad qaadataan khasab, haddii kale laydinma sii daynaya la yidhi. Ilmaadeerayaalow, dadku wuu isdilaa. Dhagax Buur iyo Birqod iyo intaa kale eed u jifaynaysaan eed ka hadlaysaanna meel lama kala aadahayaan. Waa dad wada dhashay, waa dad isku suntan, waa dad qoysa, dad la kala qaada ma aha. Waxaan dhagaystay odayaasha hadlaya xagga raabtiga ee Dhagax Buur ka hadlaayey. Qolada reer Qabdaarro oo fiicnaan jirtay oo dabshida hayay dhaheen. Anugu labada oday oo hadlay mooye cid kaloo reer Qabdaarro horta arrintaa ka hadashay ma arag. Laakiin inkays kaba soo qaad sida aad sheegaysaanba hadday noqoto oo maxaad uga hadasheen aad ku haysataan, oo idinku reer Dhagax Buur oo dhan waabad ka hadasheene, qolada garba reer Qabdaarre inay u hadasho maxaa diidaya? Iyaduna waa arrin meesha ku jirta, balla socda. Odayaasha hadlahayee hadda ogaada, sidii walba oo reeabtiga waa ku jiray. Idinkuna waxaad ku haysataan reer Qabdaarre maxay uga hadlaayaan? Bal Birqod iyo Qabdaarre meel kala geeye. Arrintaasuna gartaasuna anugu inayna dawahay baanu arkaa.
Waxay dhaheen odayaasha reer Dhagax Buur ee hadlahayey, afarta wiil meesha ay ku aasan yihiin siddeed kalaa kula aasanoo Cabdi Iley dilay. Macnuhuma waxaa weeye, sida hadalku uu noqonayo garashadaydu haddayna waxii dhimin oo aana khaldanayn, halkan kada raggii lagu laayey ee Liyu Booliis iyo ay laayeen Ihaadhig baan ugu aaraynaa oo kuwii hore ee la laayey bay aare u yihiin miyaa hadalku? Dow ma aha. Dagaalkii ka socday waddanka iyo dadkii la leynayey meesha aad sheegaysaana siddeed baa ku aasan aad leedihiin, boqolaal kuwa aad u haysataan arrinta tada eed leedihiin intaasay ku aasan yihiin, iyagaa ku aasan, kuwa iyaga yaa loo haystaa? Qabdaaray ku aasan yihiin, Nogob bay ku aasan yihiin, meel walbay ku aasan yihiin, Dhagax Buur bay ku aasan yihiin, Goday bay ku aasan yihiin, Wardheer bay ku aasan yihiin. Yaa loo haystaa? Anuu hal arrin waan taageersanahay: dadkii laynaga laayay ee hore, ciddii laysay oo dhan dembi ha la saaro, maxkamadna ha la wada keeno. Laakiin raabtigayow, kuwii dadka laynhayey waxaan u malaynayaa inaan laydinka badnayn. Haddaad Cabdi Iley u jifaynayseen kuwii laynaya Dhagax Buur, dilka ugu badan waxa ka geysanaya Dhagax Buur bay ahaayeen. Xaqiiqda markaynu isu sheegno oo saraakiisha Liyu Booliska ahaa. De haddaad leedihiin gabar rajaa gabdhaha kale oo ay sidaa tahay oo dawladdii baannu joognaa oo dawladda shaatigeedaan ku aarsanaynaa aad leedihiin, saan baanu arkay dawladda haddii lasoo qaadana ree hebel baa lasoo hadalqaday aad leedihiinna, waa dowdarraan anugu leeyahay, ka joogaan idin leeyahay. Aniga garta sheeg baa la yidhi ku dagaalan layma dhihin. Intaa marka aan ka gudbo, anugu reer Qabdaare waxay shidahayaan ma aana arag. Odayaasha 80 jirrada ah ee hadlahayay ee xagga Dhagax Buur ka hadlahayay ee odayaashii dambe waxaan jabaada anugu kuma aana maqale, laakiin hadalla aan munaasab ahayn oo badan oo halkan kada intaasaa ku aasan iyo dad baa la laayey iyo dad baa raggii wax laayay baanu keennay iyo haddii ay yacnaha ay jiraanna ay dowdarro tahay inay qoladan tada kale ay wadahadalka diido. Dadkii la xidhxidhay odayaashu waxay qireen inay dowdarro ahayd. Waa odayaashii dambe hadlay. Nin in Askar la yidhaahdo oo ugaaska waxaan ahay ugaaska ree Haaruun yidhi, waan dhegaysanaya hadalkiisa, sida uu u hadlahaya anugu ma aanan jeclaysanin. Soomaaliduna waxay dhahdaa lafaan la tuulayni faanka lagama dhammeeyo. Waxaa adiga hadhow kugu soo laaban doona ilmaadeerkan kadaystira way heshiinayaan. Laba waalana walaalaha xabad ku kala qarxada oo dil kala gaadhaa, laakiin lafaan la tuulayni faanka lagama dhammeeyo. Cirradu waa warning, waa digniin, waa sheegaysa in aad maslaxa ka taliso, sheegaysa cimrigaagii inuu dhow yahay, sheegaysa inaad daacaysato, sheegaysa inaad xumaanta ka hadho. Aayadaha daliilinaysay in Askarow, bikulli ixtiraam abti anoo ku ixtiraamaya, laakiin hadalladaad ku hadashay hadalla daw ah ma ahayn. Waa garashadayda, maybe inaan khaldanahay or maybe inaan saxsanahay. Aqrigaygaan hadlay, birna kuma aana goyna garta iyadaa. Waxaan leeyahay qolada reeabtigayahow, anigan idinla hadlahaye wakhti dheer baan miidiyaha ku jiray. Cabdi wakhtigii uu joogay ninka keliya ee dilka dhacaya ka hadlahaye baana. Dhagax Buurta aad sheegaysaa dadka lagu laayo iyo Qadaare kuwa lagu laayo, kuwa Nogob lagu laayo, kuwa Goday lagu laayo, Wardheer oo dhan waan ka hadli jiray. Aabba iyo hooyada oo cadaba maalin walba la soo jiidi jiray oo la dhihi jiray waan ku dilaynaa hadduuna ayaan la daynin. Dhinacay jar 6dii bilooda ugu horraysay waan soo dhoweeyey marka aan arkay xilliga ku jira iyo meesha uu maraya, meeluhu haabanayo dhulka idinku aad leedihiin. Hadda ogaada degmada Awaare oo carro reer Isaaqa oo carro reer Cali ah, Cabdiilay wuxuu yidhi nin idoora kama soo geli karo, iskamana soo sharrixi karo. Nin idooruna in Cagjar ka soo geliyey. 26kii wasiir ee degaanku uu lahaa, siddeedda gobol ee xaafadda anugaan ka soo jeeda Ogaadeenka ay deggan tahay, lix wasiir baa la siiyey. 20ka wasiir ee kalena gobollada kalea la siiyey. That means minority in laga dhiga qabiilka Ogaadeenka. Waxaa adiga kaa haddaba iman doona, adiga hadhow kugu iman doona, shakhsigan wuu tegaya in Cagjar wuu tegi, anaa ku huba. Weliba jeel buu ku dambay, sida Cabdiilay buu jeel ku dambaynayaa.
Because Etoobiya qof soo maro oon jeel ku dambaynin lama arag. Waxa isagu maanta samaynaya loo adeegsanaye ee isagu ku aarsay uu isleeyahayna inaan ragoo raggaaga ku jiro bay noqonaysaa. Nin reer Dhagax Buura Ogaadeen ka dhashay unbuu noqon doonaa. Nin walbana godobtiisa isagun bay ag taallaa. Godobtu waa wiish, nin walba wuxuu geystay isagun bay ag taallaa. Cabdi godobtu geystay waatu maanta midhaheedu guranayo. Nin walbana waxa uu wallaahi baynaan reer Dhagax Buurna waxba ku taraynin, cid kalena waxba ku taraynin. Dhulku adiga buu kula yeeraan, dakadaduna adiga bay ku dabooqay. Adugu aarso haddaad ku talagashay. Talagalkaagu waxaa weeye Cabdile wuxuu samaynaya waan samaynayaa, Cabdile waqtigu joogo wixii la samaynaya waan samaynayaa. Haddii aad nin tahay ood garasho leedahay, ood caqli u saaxiib tahay, oo aadan majnuun ahayn, qof waalan oo minakoobiga ku jira haddaadan Cagjar oo ahayn. Past is left. Boorso la soo tuuray adigoo aadaa meesha jooga. Sidanay ahaan jirtay iyo waxaana la sheegi jiray iyo meeshan waxaana ka dhici jiray annaga xigmad noo noqon mayso. Meeshii adaa jooga, maxaad haysaa oo barogaraysa? Maxaad haysaa adigu? Ma shalay waxaasaa la past is left. Past waa history, waa wax laga gudbay. Adiga xukun kuu noqon mayso, dadka waxaad u sheegtana kuma noqonayso. Carar ninkii ii sheegaa ina Cagjar Dhukuro oo intuu miidiyaha soo istaaga, ninkaa Madigaan intuu miidiyaha soo istaago, waxaasaa dadka lagu samayn jiray aan lahayn oo wax xigmada oo isagu uu keenay sheega. Wuxuu yidhi kilalka markii Cabdi Iley uu joogay siyaasaddii way ka dhooftay, way lugaysay. Xaggee aaday? Dibadday aaday. Siyaasaddu ma lugaysee, siyaasaddu dadkay ku jirtaa, kuwa dhulka joogay ku jirtaa, kuwa dibadda joogay ku jirtaa, kuwa maamulka ay ku jirtaa. Dhulkuna weli ma madhanina, dadkiisi waa degan yahay. Garashadaadu intaasay dhan tahay. Waxaan ku leeyahay haddii garasho Ilaahay inaba kugu soo duway, anoo og inaad xanuunsan tahay, caafimaadkana Ilaahay bixiyo oo Ilaahay aan kaaga barya caafimaad inuu ku siiyo, xanuunkaaga kuma faraxsani. Laakiin nin waalan baa waxaa la yidhi riti intuu fuulay buuba buu la buubay. Markaasuu yidhi saasaan dooni, saasaan dooni, saasaan dooni, kauma ku arkaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo waxaa weeye maxeelaha dumaasha u hadhay dacaro haysaha ah, kuwa adiga fikirkaa kugu raacsan, siyaasiyiinta ah, saraakiisha ah, caaqilada ah ee adiga ku daba socda. Odayaasha meesha ka hadlaayena waxaan u arkaya garashadayda markaan qiimeeyey warqad adugu aad soo akhriday inay akhrihayeen, because languagekaagii bay ku hadlahayeen. Waxaa tidhi siyaasad bay ka raadinayaan. Odayaasha hadlaya waxay dhaheen siyaasad baa laga raadinaya. Bal odayaasha hadlaya waxaa yaallay meesha ka hadlay siyaasadda ay ka hadleen ay ka raadinayeen languagekii Dhukuro Cagjar hadduun ahayn, bal noo sheega siyaasadda ay ka raadinayeen. Qoodhiin iyo xeeladiin aqligiinna yaan la yasin. Ina Cagjar idinkaa ka caqli badan, idinkaa ka miyir qaba. Ya waxa laydiin soo qoraha yeedhinnina, caqligiinna isticmaala. Ya Ilaahay baa bini aadamka abuuray, caqligiinna isticmaala. Ya macnuhu waxaa weeye bal siyaasadda laga raadin dhibka dhacay ee labada qoys ku wada dhacay, labadii oday ee wada hadashay, odayaashii oo dhan languageka Ina Cagjar Dhukuray ku hadlaayeen. Waxay leeyihiin siyaasad baa laga raadinhayaa, siyaasadda meelo kale le. War siyaasadda laga raadin waxay tahay dhibka meesha ka dhacay bay ka hadleen odaygu, odayaashu. War yaan laydin yeedhinin, rag waaweyn baa tiin, caqligiinna yaan la yasin. Ya anuu intaasaan idin leeyahay, taa aan ka gudbo. Siyaasad lagama raadinhaye, waa wax dhacay oo meesha ka dhacay ee ina Cagjar languagekiisa ha isticmaalina. Qofkaa buka ee jiran eed moodda qumaya inay qaadeen dhafoorradii soo baxeen ee xiqdiga qaba Ogaadeen, wallaahi buuna Maxamed Subeerna waxba wahayna, Ogaadeenna wahayni, Daaroodna wahayni. Anaa idiin sheegahaye, Ilaahay baa caqliga bixiya, garashadana Ilaahay baa bixiya. 100 bilyan haddii lagu siinaya nin caqligii maanta ku hadlaayo oo wallaahi inaana ku hadlayn. Taa aan ka gudbo. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka u dhashayow, waxaa la yidhi nin xoog badan baa gabadh islaan ka guursaday, markaasay gabadhii uur qaadi weyday.
Ninka intay saa u dhowrtay bay tiri, "Wallahi ninka feedhaha le inuuna gabadheeda ka dhali waayena hagrashaa jirta." Arrinta ka dhacday Birqod ee dadka wada dhashay qoyskaa ka dhacday, aniga reer Haaruunna hooyadayba ah, reer Haaruunna waxaa weeye ayayday aabba ah oo reer Caligeellaah, reer Saleebaanna hooyadayba ah. Niniga reer Saaqlasasan ma garanaysaan? Maya. Niniga reer Dhagax Buursan ma garanaysaan? Maya. Dadka doodahaya ee iska dhigahaya inuu doodahaya reer Dhagax Buurow, anugu reer Dhagax.